Ahlan wasahlan saxaabta, kusoo dhawaada channelkana. Fadlan like, share and subscribe dheh haddaad nagu cusub tahay na taageer. Fadlan subscribe dheh, gambaleel ku dhufo soo aad u hesho wararka ugu dambeeya sportiga iyo hayno.
Asxaabta, haddii kulankii xalayta wala sugayo dhexmaraya xulka qaranka Brazil iyo Neymar, halkuu ku dhammaaday yaase laga badiyay, halkeesay marayaan? Kulankaasi ayaa ka dhacaya dalka Sacuudi, gaar ahaan caasimadiisa ee Riyada. Ciyaartaasi ay ciyaaraan caadiyan aad u kulul, hase yeeshee labada kooxoodba waxay iska qarseen fursadooyin dahabiya. Siba kooxda Brazil ayaa waxay qaybtii hore daqiiqadiisa iska khasaariyeen gool kulaad loo dhigay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Man City, Jesus ayaa khasaariyay. Hase yeeshee daqiiqada kadib ciyaaryahanka xulka qaranka Argentina, kabtanka kooxda ahna weeraryahanka Barcelona Lionel Messi ayaa gooshii koowaad u xiray xulka qaranka Argentina, sidana hoggaan ku qabteen. Daqiiqada kadib isla ciyaaryahanka Messi ayaa xulkiisa waxay heleen goolkulaad, hase yeeshee Messi ayaa laga qabtay, waxaana ka qabtay ciyaaryahan Alisson kan u ilaaliyo kooxda kubadda cagta Brazil goolka una ciyaaro kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhanka kale haddii aan eegno dhanka qaaradda Africa, haddii aan yar aadno, ciyaaryahanka Michael Olunga ayaa sheegay in uu ugu baaqay dowladda Kenya inay ciyaartoyda ay ilaaliyaan, ay siiyaan wax kasta oo u baahan. Xulka Kenya ayaa 1-1 la galeen xulka qaranka Egypt kadib markii ay ku ciyaareen caasimadda dalkaasi ee Cairo. Waana ciyaar aad iyo aad u qurux badan ee Egypt ayaa la hormartay gool, hase yeeshee ciyaaryahan Olunga ayaa goolkii barbara u xiray xulka qaranka Kenya daqiiqadii 67aad, sida ayayna ciyaartu kusoo idlaatay 1-1. Ciyaaryahan Olunga ayaa sheegay in dowladda ay wax kasta ay siiso ciyaartoyda u baahan si ay niyadooda noqoto mid aad iyo aad u wanaagsan, kuna noqoto kuwo mar kasta u helan inay dalkooda u dagaalamaan misena ay si fiican u ciyaaraan. Sida xulka qaranka Egypt waa xul weyn runtii, intaasoo kuwa qaaday qaaradan Africa, waa sida dadaal ayaan muujinay, waxaanu ka helnay dhibic. Marka si awgeed waa inay dowladda siiyaan wax kasta oo baahan. Dhanka kale haddii aan eegno, xulka qaranka Spain ayaa 7-0 dirtay xulka qaranka Malta, halka Talyaaniga direen Bosnia 3-0. Fadlan like and subscribe garay Ibios oo 7 sportigii maanta waa naga inta.